Maanta aniga Cabdisalaan waxaan doonaya wixii shalay Soomaaliya ka dhacay. Shalayto waxaa Soomaaliya ka dhacay waxaynu ku tilmaami karno volcano. Baarlamaankii oo dhan labadii aqal waxay u codeeyeen constitution cusub ama dastuur cusub oo afar chapter ah oo hadda lasoo sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markaynu dooranay term two, waxaynu u dhiibnay saddexdaa documenti baynu u dhiibnay, saddexdaa documenti baynu u dhiibnay. Waxaynu u dhiibnay dastuurkii oo August 1st 2012kii lagu ansixiyey Scuola Polizia, 825 oday dhaqameed oo dalka dhan laga soo xulay, dalka dhan maaragtay laga soo xulay, ay ansixiyaan si kumeel gaara. Sababta uu kumeel gaar u yahay waxaa waaye ilaa afti la geliyo, afti ilaa la geliyo dadweyne, dee ansa ma noqonayo, rasmi maaha, waa kumeel gaar. Waxaynu kaloo u dhiibnay dhismaha sharciyada xisbiyada siyaasadeed waddanka ka jira. Sharci dhan baa laga sameeyey oo intaa leegoo baarlamaan ansixiyey. Madaxweynuhu isagoo mataqaanaa maaragtay cidda la tashan buu yihi laba xisbi. Guddigii buu mataqaanaa u dira oo yidhi laba xisbi, wixiisun bay usoo abaabuleen, laba xisbi laga dhig. Sharciga meel lagu buriyey maynaan arag. Sharci cusub oo baarlamaan ansixiyo oo laba xisbi dhahanayna maynaan arag, laakiin waa mid, waa wax laysagala yimi. Kani waxaa weeye sharciyada dhismaha guddiyada madaxa bannaan. Innaka oo sharcigaas uu yaallo, guddiyo madax bannaan oo baarlamaan ansixiyey, Madaxweyne Xasan markii la doortayba shan guddi buu kala diray. Guddiga doorashada buu kala diray, guddiga dastuurka buu kala diray, guddiga musuq maasuqa buu kala diray. Dee haddaad wax samaynayso, musuq maasuq galayso, dee guddiga musuq maasuq baa jira, marka iska kala dir. Almino kuwa oo maaragtay haatoy haatoy means aan waxba kaa diiday, wax walba haye iska dhahaya, haatoy buu soo urursanayaa, ma ogtahay? Marka labadii guddi ee qaabilsanaa labadan doorashada iyo constitutionka labadiiba uu kala diray. Wuxuu ku xijiyey guddigii musuq maasuq uu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey guddiga dhaqaalaha, waayo guddiga dhaqaaluhu waxaa eegaya guddiga musuqmaasuqa eeg isjagara, check and balance bay ahayd. Guddiga dhaqaaluhu bangiyadii iyo lacagtii adduunka timi iyo lacagtii lasoo saaray iyo cashuurtii gudaha ka timi iyo resourcekii gudaha iyo sidii loo qaybsanayo wixii guddigii dhaqaaluhu, guddigii qaabilsanaa kuwiina oodu ka qaado oo central bank wax laga saarayo waa in qof yar loo dhiibaa, guddi yar oo dhalinyaro ah oo badda Simad ka soo baxay, Simad kasoo waa meeshii hore Sidam ahaan jirta, mar baa wax kusoo bartay, waaba xaaraan isku, waayo meel qaran bay ahayd, hadda meel private dad baa la siiyey. Kaana waa la kala diray guddiga dhaqaalaha. Waxaa la kala diray guddigii adeega bulshada garsoorka oo isagana markaa hore u jiray oo isaga ka horreeyey. Guddigana wuxuu u meel xaarayay maxkamad dastuuriya in la dhiso, laakiin guddiga adeega garsoorka oo dalka dhan mideeya oo laysku waafaqsan yahay oo baarlamaan ansixiyey oo sharciga inoo joogay, kiina wuu kala diray. Ciduu la tashaday ma jirin. Hal maalin markuu meesha fadhiistayba irida ka baxa, yaa awooddaa siiyey inuu guddiga dastuur kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga doorashada kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga musuqmaasuq kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga dhaqaalaha diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga adeega garsoorka kala diray? Ciddii eegi lahayd isaga, ciddii isaga sixi lahayd, check and balance samayn lahayd, inuu kala diray, yaa awooddaa siiyey? Intaasoo disaster baa maaragtay dhowr bilood gudahood, intaan dowladda la dhisin, dowladdiiba intaan la dhisinba intaasoo baa la kala diray. Markaan usoo gudbo, markaa wixii cid walba way yaabeen, war maxaa dhici doonaa? Madaxweynuhu wuxuu soo diyaariyey afarta qodob, waa 15 qodob constitutionkan kumeel gaarka ka hadda la ansixiyey ama shalay baarlamaanku doorteena, dee waa kumeel gaar. Laakiin rag badan madaxtooyada ka tirsan ama ka shaqeeya shalay waxay ku doodayeen, ilaa xalay social media waa daawatay, waxay ku doodayeen guddi rasmiya, constitution rasmi aanu helnay in 55 years. Yaa akhi, mawaalintiin idinka yaa la hadlaysa? Ma xoolaa la hadlaysa? Ma daayaraa la hadlaysaan? Mise biniaadan baa la hadlaysaan? 55 years waa dastuurka rasmiga. Warkeen ma rasmi maaha, kumeel gaar buu 12 sano. Kumeel gaar wuxuu ahaa, wuxuu sugay afti in loo qaado sugayey. Wixii ka dhimanaa maaragtay waaba laisku waafaqsanaa, lakin wixii laga bedelaan laga bedelo baa laisku ogaa.
Oo markaa madaxweyne
Imsaa la idin lahaa, laakiin dhamaystira. Dhamaystirkaaba diideene.
Ayaa mataqaanaa lagu Iskola bulshada la horgeeyey, 825 oday la horgeeyey.
Iga daa, iga daa, iga daa.
Marka afartii chapter awoodda sheegay, awoodda soo ururinaya madaxweynaha, inuu baarlamaanka loo laalaabo uusan jirahaynin, awood lahayn, inuu mataqaanaa prime ministerka meesha ka saaro, inuu madaxweyne ku-xigeen rubber stamp uu mataqaanaa isaga la yimaado, oo marba qolo, marba qolo yidhahdo, marba Soomaaliya, mar waxaan kale Daarood, mar waxaan kale Digil, marba qolo uu yidhahdo suu doono. Marka waxaweye dalku wuxuu ka jiraa, wuxuu ku jiray maaragtay chapter 7 buu ku jiray. Hadda mid halis ka abaynu Congo crisis 1960 to 65 inaa akhridaan waaye. Dad badan oo soo weydiya waxaa war mala akhriya dad markaad wax akhridaan baad ogaanaysaa. Congo crisis shantaas sano baa lagu xaliyey in dalka lagu qabsado. Prime ministerkii doorashadii popularka ah Lumumba lagu dilay, Africa oo dhan ay ka xanaaqday, Africa oo dhan inay dalalkii mudaaharaadka sameynaya dalkeena ka meel walba mudaaharaadka ka sameynayay buu ahaa. Ba mataqaanaa waa shantaas sano, 60 oo July 1st to 61 to 65 November, intaasaa shantaas sano baa Congo gacanta lagu dhigay. Laakiin Soomaaliya maalintii la riday ilaa maanta 33 sano gacanta waa lagu dhigi laayahay. Intaa waxaa la raadinayay nin la isticmaalo, gabdhaha lama isticmaalo badanaa, nin la isticmaalo oo qadiyadda shisheeyaha, danaha masiirka dalkana ku wareejiya, interestka shisheeyahana fuliya baa intaa la raadinayo. Sida Congo. Congo markiiba waa la helay. Patrice Lumumba waxaa qabtay oo inqilaabay taliyiisii ciidanka, maarata ninkii la odhan jiray Colonel Mobutu Sese Seko, oo laakiin Mobutu Sese Seko payrollka wuxuu ku jiray, payrollka ama de wuxuu ka ahaa sirdoonka Belgian ee waddanka haysay buu mataqaanaa payrollkooda ku jiray. Marka waxay yidhaahdeen buu fulinayay. Madaxweynuna Kosovo baa la odhan jiray. Madaxweynaha waxay sida Ethiopia oo kale madaxweyne calama ceremonial buu ahaa. Prime ministerka baa awood lahaa. Prime ministerkiina markii waa tii labadii gobol ee ugu qanisanaa baa la kala diray markiiba, mataqaanaa dalkii waa la baabi'iyey. Sida inanka Puntland iyo Somaliland iyo muddo loo hayay, kor loo hayay, inta kalena madax looga fadhiyey. Waxan baa la diyaarinay, hawl baa socotay, hawl baa socotay. Marka aan kusoo laabto dastuurkii, afartii qodob ee ugu muhiimsanayd ee xagga awoodaha madaxweynuhu waa tuu keenay. Meel walba waa tii laga qayliyey. Haddana markiiba wuxuu bedelay, markiiba qolyihiisiiba dadkiiba wada qayliyey. Markaasaa la yidhi, war weeshii baarlamaanka dhan baa qayli, waxma soconayaan buu yidhi. Meeshii madaxweyne ku-xigeenka waa ka noqday, isaga ka noqon, isaga la keenaya. Hadda ogaada, baarlamaan iyo hadduu ma jire, isaga la keenaya moogtahay. Uu yidhi waqti waa ka noqday prime minister, laakiin prime minister midaan eriyaan ka dhigaya. War markaan ku ogahay inaad shisheeye u shaqaynaysid, markaan ku ogahay waxa aad qabanaysid inuu dala shisheeye yahay, markaan ogahay masiirkii Soomaaliya inaad ku tumanaysid, markaad prime minister nin ka dhigto oo uu yidhahdo waxa si ma wartag waryaa oo aad eraysid, dee ma prime minister ba? Maya, prime minister ma aha, waa maqaarsaar waay. Sida hadda Xamse oo kale waa maqaarsaar. Wuxuu diiday weli maaragtay, wuxuu diiday weli maaragtay, wuxuu initiate gareeyey meeshii lahaa gobolka Banaadir maaragtay mashruuc laga furayay banabax unbaa loo yeeraa social media, magac bay u bixiyaan, ugu yeedhay baa soomanahay. 10kii maalmood ugu dambeeyay baan ku jiray oo khayrka badnaa. Laakiin waxaa weeyaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya ee conspiracyga shisheeye ee uu lugta ku hayo, dee midaynu soonkeena burunaya maa haddaynu ka hadlo siday uxu jiraan, haddaynu ka hadalno. Marka aan usoo daadego shalayto waa tii afartii chapter ee baarlamaankii markay qayliyaan baa mid xil sheeg, mid wasiir sheeg, mid wasiir dowlo sheeg, mid wasiir xigeen sheeg, mid adigu keensadhe, mid aan qaban karin adigu keensadhe, aya mid lacag ku wixii dhan. War musuq maasuq waa bil Ramadaan, madaxda qaranka kitaab bay gacanta saareen, 114-ka madaxka qur-aanka bay gacanta saareen.
Ma kitaab?
Haddana bil Ramadaan bay ku jiraan, haddana laalush bay qaadanayaan ama bixinayaan. War aakhira xaggeed aasa kaaga daran. Markii wixii maarata ay go'aamiyeen, hogaamiyeen, waxay dhahay hala aado maaragtay Sacuudiga, hala diyaarad hala qaado, kharashka waa laidinka bixinaya, hala soo cumrayso. Wayaa kaa aqbalaya cumrada aad xaaraan xaaraan ku cumraysanayso? Oo dayaaba kaa aqbalayaba. Marka waxaa weeye horta waddanka masiirkiisii saasuu gacan shisheeye ugu jiraa. Nidaamka Soomaaliya hadda lagu wado waa nidaamkii Congo. Reer galbeed siday Congo ka qabsadeen. Markii hore Congo waxay ka dhigeen, markii xornimada qaadanaysa soo socotay, Lumumba dee madaxa la soo kacay, waxay ka dhigeen maaragtay federal state bay state u sameeyeen. Markiiba bilo gudahoodii, may sanad ha bilo gudahood la sameeyeen laba gobol oo Katanga iyo Eastern Congo, labadaa gobol bay mataqaanaa haddana ay yidhahdeen meesha ka bax, oo mataqaanaa banaanka u tuureen. Dad Congo barnaamijka dhulka lagu dhuftay. Innakana Markii intaas laga qabtay ee ay la sameeyeen, waxay u gudbeen oo ay keeneen, mataqaana, Mobutu Sese Seko, ay meesha ku fadhiisiyeen 65-tii. Waa 5 sano kadib ay meesha ku fadhiisiyeen si jujuuba, iyadoon cid dooratay jiro. Hadda cid dooratay ma jiro, waa taliyihii ciidamada. Waxaa la yidhi inqilaab buu sameeyey, lawaanu ku aqoonsanaa la yidhi. Bal waxaa eega dalkaa lagu sameeyey, genocideka lagu sameeyey. Ninkii markii mataqaana ay meeshii ay ku fadhiisiyeen oo yidhahdeen adigaa maaragtay madaxweyne ka ah, waxaa la yidhi federaalka waa laga takhalusay. Shalay federaalka waxaa loo sameeyey 5 sano jireen, crisis intuu jiray federaalka lagu dilay, federaalka waa laga takhalusay. Innaka tii wadda ku soconnaa. Constitutionka cusub federaalka waa layna ka saarayaa. Waxaa lagu socdaa dowlad oo parliamentary ahayd baynu ahayn, hadda presidential oo madaxweynaha soo dooranay. Hadhowna ileen meel walba Shabaab baa haystaa ama waa kaa maqayn, waa ku Puntland maanta waa goosatay, Somaliland aad bayna imaan haynin, inta kale badankeeda waxaa haysta Shabaab. Hadhowtuma Banaadir baad ka qaadaysaa? Xamar intaa ka Xamar gaari intaa ka dhacda Afgooye kuma tegi kartid. Xamar intaa gaari ka qaadatid Balcad kuma kartid ama Jawhar kuma tegi kartid. War doorashada 2 sano kadib xageeraad mataqaanaa maaragtay xoranaysaa? Madaxweyne markii hore dadaal buu aynu u aragno dadaal samey, laakiin uurkiisa wuxuu ku jirana kuma naqaano. Shabaab baa la dagaalamaya, koofiyad buu qaatay, waran buu qaatay, ul buu qaatay, waa dhaqaaqay, mataqaanaa, macawsiley buu abaabulay, gobolkuu ku dhashay meelahaas oo dhan buu tegey. Intii laga xoray, intii dib baa loo qabsaday, weliba ka badan baa dib loo qabsaday. Kuwa ay markaa joog bay dib u qabsadeen. Marka waxa weeyaan sidaasaa mu'aamaradu waxa kale ay mu'aamaradaasi u tahay. Marka waxa weeyaan federaalka mar constitution mar haddii presidential federal meesha waa ka baxaya. Madaxweynuhu 5 sano joogaya baa la yidhi. Maalinta la ansixiyo 5 sano uu tirsanayaa, labadii sano ma tirsana, shan kan uu tirsanayaa baa la yidhi. Hadhowna muddo kororsi baa imaanaya. Dee already he is 80 years, 80 years old. Xasan Sheekh markaa 80 jir waaye. Cimrigiisi waa haddii la rabaa lagu sahayn karaa kursiga, dee si la yidhaha un wax noo saxo. Maanta maxaa socda? Waxa socda horta, Xasan Sheekh markii lasoo doortay term one-kii, markiiba wuxuu ku dhaqay exploration. Waryaa kuu dirsaday aan lagula ogeyn? Shirkado markaa la sameeyey, Soma Oil baa markaa la sameeyey, Soma Fish baa markaa la sameeyey, Soma Minerals baa markaa la sameeyey. Ilaa ina qaybiyey, waa ninkii dhulka ina dhigay. Haddana intuu soo noqday oo gobolada Etoobiya Kenya ina ka haysa, waa ninkiina ka bixiyey. War haddaad madaxweyne tahay oo dalkaaga madaxweyne u tahay, ninkii waddankaaga saa u galay hadduu ku yimaado, yidhahdo shidaalkaaga aniga sii, gaaskaaga dhan aniga sii, kalluunkaaga aniga sii, okay, waa ku siinaya, laakiin Ugaadaya inaad deed iisoo celi. Bal wuxuu bal at least samee. Ma waraaqaa lagaa saxeexay? Ma sawir baa lagaa qaaday? Maxaa lagugu sameeyey? Annagu ma naqaano. Madaxweyne maxaa u diidan inuu yidhahdo war waaba idin siinayaa Maraykanka, Ingiriiska, laakiin labadii gobol ee weliba NFD?
Ah yaa Rabbi.